In goolka Xasan Sheekh ee ah in ay majority ay Soomaaliya Hawiye ka yahay oo uu Hawiye kunka sane soo socda uu ka talin doono, iyo in Daarood uu isaguna awoodda uu sheeganayay ama burjiga uu isku arko in maaragtay uu goolka gool lamid oo Xasan ka dhalin doono. Taa dhacdada iyo waxaynu u deynaynaa iyo mustaqbalka, laakiin dee waynu arki doonaayo, daawadayaal qurux badan baynu ka noqon doonaa. Waxaa kaloo cajiib ahayd kelmadii ahayd doodaada ku jirtay ee ahayd Soomaaliya iyo Somaliland si majority u kala baxayaan, oo dee dhul ahaan Soomaaliya ma sii sheegan doonto dhulweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay isku dayi jireen amba ay aaminsanaayeen in isla reer Somaliland dhexdooda uu dagaal ka dhici, ay dagaal ka dhex ridaan, hadday noqoto gobolka Awdal iyo hadday noqoto Sool Bari. Marka waynu arkaynaa xogaan helayo gobolka Awdal, dadkii maalintii dhaweyd ay Xamar ugu yeedheen waxay already ku yidhaahdeen jabhad samaysta, dagaalama, Jabuutina ka soo gala. Marka reer Awdal iyagu way ka gows adeegeenoo wax ay maaragtay ay nabad ku waayeen uma malaynayo inay xabad iyo qori ku heli doonaan. Waana dadkaan aaminsanahay inay Soomaalida ugu cilmi iyo aqoon badan yihiinoo maankooga ayaa insha Allah aan rajeynaya sidaa quruxda badan leh ee ay u kaashadeen inay kaga dhammayn doonaan. Laakiin su-aashaydu waxay tahay, Siciidow, adaa ku haystee, way ku guuleysteen in gobolka Sool Bari ay ka ridaan dagaal. Waynu ognahay oo waxaynu nahay dad aad iyo aad uga xumaa in ciidankeenu aanu hal maalin weerar aanu qaadin, laakiin isdifaac uu ku jiray, oo haddii weerar la qaadi lahaa gobolka gebigiisaba uu dagaalku ku faafi lahaa. Waana sababta aynu siyaasad ahaan aynu uga guuleysanay reerkii Daarood, laakiin hoos shaadh Hawiye xidhnaa. Marka waxaan uga socdaa oo su-aasheedu ay ku soo ururaysaa.
Cabdifataaxow, soo koob, aan u dhiibo dhowr qof oo kale.
Haye.
Wixii kuu dhiman waad ku soo noqonaysaa.
Waan ku soo noqonayaa. Su-aasheedu waxay tahay cashar kaa Sool Laascaanood dagaalkaa ka dhacay, Daaraadku laftirkiisu cashar ma ka bartay? Ileen meel walba dhinacana Isaaqa baa ka xiga, dhinacana Hawiya ka xiga. Intaasaan kusoo koobay.
Waad mahadsan tahay. Ninka degdegaya Axmed soo daa, Ismaaciilow iyo Cumar baynu isku xijinaynaaba.
Waa si wanaagsan. Axmed oo soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Siciidow, waa ku salaamay inadeer. Aqoon yahan waa codkaagaan garanayaa, ma garanaya inaad kayga garan doontid iyo in kale, laakiin waa ku salaamaya. Horta niman yahow, dastuurka la qoray waxaa loo qoray Soomaali baa loo qoray. Hadda haba yaraatee hal qodoba oo dee la daliishan karo oo reer u danaynayaana ma jiraan. Waxaana ansixiyey baarlamankii Soomaaliya oo afarta reere u waaweynay ay min 60 ku leeyihiin. Marka uu madaxweynuhu saxiixayeyna waxaa hareera taagnaa Sidoo kale madasha wadatashiga qaran ayaa laysku soo raacay in dastuurka la dhammaystiro oo horey loo galo. Halkaana rag baa joogay saxiixayaal ah oo Daarooda. Aan kasban karin haddii teendhadii lagu noqdana xildhibaanada Soomaalida oo yacni cod laga raba heerkeeda noqotona. Dee ma jirto cid odhan karta isma sharrixi kartaan. Haddii dee la issharaxana Waa nin iyo afmeenshaarnimadiisa iyo dee xilliga cidda Soomaali naga nooga turjumaysa, ilaan Hawiyuhu 60 xildhibaan buu leeyahay, annaguna intoo kale aan leenahay. Codadka madaxweyne lagu noqdaayna waa codadka Soomaalida kale wey. Marka taasi waa qodob. Haddii qof iyo cod ay noqotona, qof iyo cod hadday noqotona, ma aaminsanin in nalooga badan yahay dalka Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay inaanu nahay reerka ugu badan. Sidoo kalena reer keligii isagu iswadi karaa ma jiraane, waxaanu u baahannahay inaanu xulufo iyo galaangal dadka kale la yeelano. Marka reerka gobollada ugu badan ee Soomaaliya degan oo reer walba la degan oo xagga aqoonta iyo galaangalka iyo qaraabaysiga iyo waxa hadday noqotona dee meel walba deganaa haddana degan baa nahay. Marka arrinkaas wuxuu nagu yahay maagitaan iyo liiditaan, maogtahay. Annagu ma nihin dad loo walwala iyo dad la yidhaha waa la qabsanayaa iyo waxaa ma nihin, maogta. Marka arrinkaas waa sidaas weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradadiisu iyo haddii reer yacnihii loo tiiriyana waxba kagama duwana Farmaajihii shalayba dee lalahaa waa Mareexaan iyo wax saasaa lalahaa. Haddii mucaaradada dee reer Daarood la yidhaahdo oo madaxtinimo Soomaaliya difaac, dee shalay annagaa ka ahayn, maantana Hawiyaa ka ah, berrina annagaa ku soo noqon karaa ama dee ciddii kale Soomaaliyeed aa loo moogtahay. Baashu halkaasay joogtaa. Martigeliyada mucaaradka ee magaalada Garawana kama duwana mucaaradkii Farmaajo ee shalay la martigelinayay, oo baashan dee Daaroodkan magacii baay ee haddee waxa weeye aadka loo nuxurka looga qaadayo baashu dee markii hadday jirto dee ninkaa Farmaajo dee la garab istaagi lahaay oo loo waxayn lahaay oo lagu dayn lahaayee Daaroodkan awrkacsiga ha la iska dhaafaan anigu horta odhan lahaa. Oo nin wareeray awrkacsigiisu dee daliilka u weyn waxaa Farmaajo shalay moogta. Sidoo kale haddee mucaaradka maanta magaalada la yidhaahdo Garowe ku shiraya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa yaa u qaylo dheer baan u malaynayaa, iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed. Dee midna Garow u tegey, midna waxaan kula hadlay buu lahaa Deni, taleefon baan kula hadlo, waa wada soconnaa. Marka xaggan lafteedu dee waa mucaarad mixed ah weeye, ma aha mucaarad reeraysan ma aha. Asloon qofku uu town reereed garaacana dadku iska fogeynaya, dadku way kaa fogaanaya. Haddaad magaca reerkiina ku qayliso, dadku dee intaan kula reer ahayna way kaa tagayaan, way kaa tagayaan. Mucaaradka maamulka hadda xilka haya ee Soomaaliya waxaan leeyahay magaca beelaysiga ha iska dhaafaan ciddii mucaarad runa ah, Soomaaliyana raje ka qabta, xulufana ka rabta, madaxna inay ka noqoto ciddii rabtaa, ha inaga dhaafaan waxyaabaha noocaasa. Dadku istubud ma aha. Taasi intaasaan uga baxayaa. Dastuurku dastuur ha
Way soo yaro koob, Axmedow.
Ha, dastuurku dastuur Soomaaliyeed weeye. Reeruu u danaynaya iyo reeruu u darnaanayaana midina ma jiraan. Taasina waa qodob weeye. Tan kale oo inkastoona ciwaanka idinku dheganayn xagga yar Somaliland iyo memorandum of understanding-kan iyo waxaan la sheegayo, iyo Siciidow, reer waqooyi haddaad tihiin, waxaan aad uga maqlaa.
Halkaa ka soo noqo, istakfirullah. Waxaad tidhaahdaa Somaliland baad doonaysa inaad sheegta malaha.
Dee maya, anigu ma fikradayda ma odhan karaa mise meesha waa
May, dee waddanka inaad caydo jamhuuriyaddii kuma wada joogayno spaceka, waa khadcas. Marka kelmaddaas unbaad tuuraysaa.
Haye, Somaliland baan odhanaya, waaya, waa mahadsanta.
Ah.
Niyahu Somaliland waxaan aad ay u yidhaahdaan inay 60kii marin habaabeen oo ay Xamar wax ku darsigeeda ay bay aad u qoomameeyaan. Dee hadda Addis Ababa wax ku darsigeeda waxaan u malaynayaa inuu 19 jabaaran qoomamo ah ku dambayn doono hadduu hirgalo weeye. Waxaana maqli jiray meel laga jecel yahay ninkii ka cararaa, meel laga necab yahay buu afka dalaq uga yidhaahdaa.
Marka Soomaaliya iyo midnimadeeda oo aad looga jecel yahay dadka Somaliland hadday ka cararaan oo xagga aadaan, waxaan u malaynayaa fudaydkii waaga ay sheegayeen waaga uun dee waxoogaa yar gorgortana baa ka dhinaaye, sida kale fikraddu ma xumayn bay yidhaahdaan, ma ogtahay? Dee arsaaq Etoobiya uga timaada oo lagu badhaadho iyo waxaas haddii la fiirinayana, Siciida, waxaan odhan lahaa magaalada Wajaale labadeeda dhinac ha eegaan dadka Somaliland, yaan waxba lagu beer lulin. Etoobiya haddii ay inoo yimaadaan ayaa la badhaadhi doonaa.
Oo dee waxaynu ka hadlaynay dastuurkii, waad fogaatay.
Waa meel walba ilaa Jabuuti baa lasoo maraya, in adeer ma fogaan, anigu waaban dee dhowahay, moogtahay?
Uma Daaya.
Ilaa iyo Jabuuti laga maraya.
Ha dhameeya soo Ha gabagabeeye, daaya, soo ururiyaan Axmedow.
Ha. Ha, magaalada la yidhaahda Wajaale isku jufaa degan, hal jufaa baa degan labadeeda dhinac. Barbar bay ka nooshahay, barbarka kalena waa meyd. Waxa barbarkaa naafada ka dhigayna waa joogitaanka Etoobiyaanka. Aad baana u mahadsantahay. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta koonfuri tahay iyo inta waqooyi tahay, anigu waqooyi baan deganahay, Og magaalada Og la yidhaahdo.
Waqooyi waqooyi waa xaggee?
Yah.
Eeg horta waanan idiin sheegin xeerka spacekaygan Somaliland.
Waqooyi waa
Waqooyi iyo galbeed waddan kale maaha.
Somaliland. Maya, Okay.
Somali
Somaliland.
Fair enough, Somaliland. Waay.
Ha Dhegeyso, mid ka fiican baan ku haya. Degaanka Irsaaq intuu dego Og to Wajaale wey, soo maaha? Degaanka markii dherarka saa loo eego intuu kilomitir yahay, soo maaha? Anigu waan maraa, waan aqaan oo degaanka waan aqaan, ma fahantay? Hadda Google baa gelinaysa. Tan kaloon raba inaan qabiilka idinku socsaa waxa weeye 1982 CIA da Maraykanka ayaa tirakoob samaysay, qabaa'il qabaa'il bay u dhigtay. Google baa ka helaysaan isagoo color map ah, inta sevenka degan iyo inta sevenka ka baxsanba. Marka bal isku xisaaboo dee dad aqoon yahanaa baa tihiino, rag waxaa tihiin. Ilaa oran mayno, waxaan u malaynayaa ninkii de wax garan karaana oran maayo oday shir ka hadlay oo baa wuxuu yidhi reer hebel waa intaas. Wado oday kasta wuxuu doono oran karaa. Taas waa taa. Saaxiibkaygii meesha ka baxay wuxuu ka hadlay degaanadan Puntland say ahaayeen. Yes, gobollada waxaa la oran jiray Gaariwaa, cunaqabatayn baa lagu qabtay. Waagii hore waddooyin ma geli jirin, infrastructureka dhan waa lagala dagaalamay. Waa dadkii jamhaddii SSDF.
Cumarow, mid baad moodaa inaanad aad u dhuuxin. Axmed doodiisu waxay ahayd dadka leh dastuurkaanu diidanahay ma aha Daarood.
Maya, maya. Mawlid baa wax badan ka yiri.
Daarood ma ahe waa Waa Majeerteen.
Anigu hadda waxaan ka jawaabayaa oo dadkan ka jacayl bixina.
Bal arrinkaa horta inaga sax. Mayaad ku waafaqday mise siduu u sheegay ma aha Majeerteen unbaa dudaya ee Daarood ma diidina dastuurka ah?
Maya. Waa Maya.
Nin dhintay buu daba socdaa kalaa la yidhaahdee, kasoo noqo ku dhaho sheekada kale.
Maya. Mawlid baanan u daba joogay, Mawlidna meesha waa ka baxay. Tan dastuurkaan idiinsii xoojinaya hadda aya hadalladan idinku iri iyo qaarkiin baan idiinsii ta'kiidinaya. Markaan idinku iri Xamar siday ku damayn doonto, markii jaaniska ugu badan oo ay ku adkaadeen oo dadkii oo dhan ka saareen oo biyuur maca gobollada dhexe intii deganeed Xamar isugu tageen, waataad ogaydoo ay isla markiiba Caydiid iyo Cali Mahdi u kala baxeen. Dabadeedna Caydiid factioniska yeeshay oo Qanyare iyo maxaan ku idhahay uu yeeshay Caato iyo kana yeeshay Cumar Finish iyo Muuse Suudi iyo Macadan Weyne iyo soomadan garan. Haddeerna sidii wax ka duwan sidii oo kale dib ugu noqonaysa, sidii dib looga celiyey iyo ciddii ku celisana waad garanaysaa. Dastuurakan marka cid kasta oo hadday isxoreynayaan oo leeyihiin 18% baa minority ah, dee annagu kolle ku noqon mayno minority. Intaas hadal nin yiri waxaa idiin markhaantiyo wax muddo yar oo dhow goobtii shir qabaa'il lagu qabanayo Mudullood oo la hadaniyow mas baa qoorta nagaga duuduubana naga furfur, mas baa qoorta nagaga duubana naga fur, oo Dani tegay oo Garowe ka dhaartay oo ninkii Daarood ka soo remove gareeyey. Annagu marka qabiil ma doonayn, qabiil Daarood ma magaciisa yahay lama dhicin niman Daarood ahay Axmed Madow iyo Farmaajo. Waxaanu doonaynaa annagu system iyo dowlad, welina tii baanu doonaynaa.
Way inoona soo yaro kookooba, Cumarow, dadku dee waanan ku raagnay space. Soo ururi.
Welina tii Ayaanu doonaynaa. Marka arrintan dastuurka mid sii shaqaynaysa iyo mid meel tegaysa, waxaa la yidhi oday baa salaadii casar iyadoon gaarin buu adans yiri. Dee berigii horena nigis lama qaadan jirin, dabadii baa dabayl intay ka madhay dabadiisiyo qaawan baa la arkay. Waxaa la yidhi salaad casar ma joogine, dee waxa xugmanayd in odaga dabadiisa la arko. Hadda Xasan Sheikh yah waxa uu sameeyey inayn meel tegin, in la arkaa idman mooye meel tegi mayso. Taanaa idiin garantiid garaynaya, ku seexda.
Waay.
Cidda qalbiga ku dhisanaysa niyaddana waa iyada. Idinka idinta.
Waxaan ka raali gelinayaa hablaha iyo dhegaystayaasha arrimaha mahmahaha oo xagga kala duwanaanshaha dhaqanka. Mar haddii meel la isugu yimid, haddidina waa dhaqamada kala duwan. Hawshu sibaan u yaro dhigayaa. Ninka la yidhahdo Ismaaciil, adigu aad baad ila socotaa. Cabdallow, in yar ii kaadiya iyo Samatar. Waxaa jira nin la yidhahdo Mullah. Mullah, miyaad maqlaysaa?
Hor aad iyo aad, Siciid oo islaama.
Wax ma dhegaysatay mise waa dee halka la isla marayo?
Aad aa u dhegeysta, aad aa u dhegeysta.
Haye.
Waa dhinaciina ka kala rabaa. Goor Siciid oo salaama, reer Somaliland waa salaama meesha ku jiro iyo ummadda kale oo Soomaaliyeedba. Ani Cumaraa ku hadal qabsaa, wixii kale waa baxeen, iska dhaaf. Hortii dastuurkan la isku haysto Meles Zenawi soo qoray. Meles wuxuu soo qorane Soomaaliya maanta waa ka maarantaa, oo Xasan wuxuu qoraa maanta yaalo, kaasaan ku dhaqmaynaa. Ciddii diidane iyadaa sug meesha la tegi doonto. Melesna markuu bakti waa ogeed nimankii reer Puntland, Cabdiraxmaan Faroole meeshii joogay soo u baroorta, waa ogeedeen ooyintiis media meel walbay taalaah. Middaa rabaa, pointigaa rabaa waxay tahay arrinta minority majority. Nimay hadda maalin horaat waa ogeedeen Puntland doorasho qof iyo codaa qaba oo dhahay Deni, asigoo kaga dayaxayo Somaliland. Waa ogeedeen oo tirakoobkii la sameeyey 400,000 oo noqday. 400,000. Waad ogtihiin 400,000 iyo Soomaaliya intaasoo milyan, 400,000 waxay ka tahay idinka waa fahmi kartiin. Minorities ka dhaafee, waa dadaan xitaa 3% ahayn waay. Puntlandka lagu sheegayo waa taas, 400 kama badno. Cumar hadalkuu soo hadal qaadaa waxay ahayd intaa degaa iyo intaa degaa iyo intaan degaa iyo war deegaan muxuu tagaa? Dhagxa waa dhulkaaga, qof ma deganay, dadkii oo dhan waa kaasoo wada guureynay. Hadda waxa Muqdisho dhowana arkaysa ayaaweysid waa reer Puntland waay, because kuma noolaa karaan dhulkii. Dhul weyna waxtar leh wuxuu taraayo ma jirto, aanan wax laga cunin oo laga qadeynin wuxuu taraayo ma jirto. Hadda Cumar wuxuu dhahay ani minority me. Hadduusan minority ahayn, muxuu diidan yahay dastuurkii la dhammaystiraa? Because dastuurka haddii la dhammaystiraa, dalkan doorasho qof iyo codaa ka dhaceyso, tirakoobaa imaahaayo, nin walba dadkaaga ula soo baxaa. Cumar 18% uu sheegahayay, ani 10% inuu noqdaan ka cabsaabani, because 400,000 waxay ku nooshahay, iska dhaafay degmo kamida Muqdisho ay ku nooshahay 400,000. Degmo kamida Muqdisho waxay ku nooshahay 1 milyan, degmada ugu yaraas dhihi karaa, because Muqdisho 6 milyan oo qofoodaa ku nool. Lixdaas milyan 98% waa beesha Hawiye waaye, 2% yaa Soomaalida kaleetaa ku jirto. Cumar wuxuu dhahay marka hadda maamulkii Puntland oo fashil ka dhacay, wasiirkii qorsheynta ina Faroole waatuu maalin hore media soo fadhiisto ooyahay, wuxuu dhahayay dadkeenina baa Muqdisho aadeen u shaqo doonteen. Baahi jirta awgeed, dhaqaale xumo tan ugu liidataa ku jirnaa, because Madaxweyne Xasan wuxuu ka xirtay lacag walba oo Muqdisho ugu imaan jirta, waa ka kharibnay. Hadda haddii ay saan kusii socdaanne, markabka Garacad ka xirahayo waa inuu Muqdisho canshuurta kasoo dhiibaa, kadib uu xagga xiraa. Haddii kaleeta la siimaayo waraaqada aan koo siiyo. Diyaarad walba Garoowe ka degaysane ama Boosaas ka degaysane Muqdisho soo maray, canshuurtii soo dhiibee, waa lasoo ansixiyaa, kadib ay Garoowe ka degay. Taasaa awoodnaa Garoowe iyo Puntland inaan sanction saarno. Waxaanan Muqdisho ka socoyn xagga ma soco karaan, because international recognitionka anaa haysto. Adiga ma haysatid, adiga gobolaa tahay, adduunkuna gobol kuu aaminsan yahay. Katarina maalin hore markay u tagtana Deni runtay u sheegtay. Puntland yes, xilli ay awood laheed oo powerful eed waa jirtaa oo dhaqaale haysato, isku filneed oo wax walba, laakiin maanta maya. Puntland Canshuurteeda lacagta ugu dambeysay 20-ka milyan Deni Xamar oo la yimaada anagaa cunnay. Waatu uu dhahayo Cumar Xasan anagaa keennay. Xasan waa ninkii inta garow kuu yimid oo kuu khudbadeeyey ee canshuurtaada soo qaad intu ku dhaha, ani isii ku dhah, ee canshuurtaada doorasha ku galo, kursiga ku guuleystay, kadibna ku dhaha prime minister kuuma haye dhammaaw. Adigaa siyaasadda saasaa ka tahay, meelaha siyaasadda uga dhaqaaqi karta ma jirto maanta. Marka luuqaan kuugu haya luuq tookada hore Xasan teeramka uu joogay, yes, awoodaa lahayd, laakiin maanta Xasan wuxuu haystaa dhaqaaluu haystaa, maamuladii dhammaa taageersan, beesha caalamkii oo gacanta ku haya, beesha eridaa ka bixi karta xataa ma jirto maanta. Itoobiyada xataa mutegi karti, iska dhaafa meel kale ilaa aadii. Marka Cumar, adiga haddaadan minority ahayn, isku kalsoonaa doorasho qof iyo cod ah ka dhaceyso dalka. Waayo u diiday doorasho qof iyo cod? Adaaba shal uu ololeeyahay Dani dhahaya doorasho qof iyo coda qabe, because waxaa aaminsanta Soomaaliya doorasho qof iyo cod haddii ka dhacdaa inuu Digil Mirifle beelaha la yeesoo 0.5 ka la inuu kaa cod badi haya aad aaminsantaha Cumar. Cid kaleeto dastuurka diida ma jirto asiga ahayn in lagaa cod badiyaa aaminsan tahay. Soomaaliya reerku ugu yaraa tahay, cid kaa yar xitaa ma jirto. Hadda iska dhaaf xitaa Puntland ka dhamaada soo qaadnaa ninkaa markaa tagno 1% oo ka naqaa Soomaaliya. 1% ma loo joojiyaa? Marka 1% bani aadam ma u joojiyeyso? Hadda waa aragteen Madaxweyne Xasan media meel walbo ka sheegay cid u joojiyeysa 1% loo joojin maa cad uu dhahayay, xitaa war kaleet xitaa ma jirto. Madaxweyne Xasan markii loo joojin maa uu dhahay, beesha caalamka xafiiska ugu imaaday nimada dalka anaga ka mas'uul oo dhahay, nimankaasna waa maamul goboleed ka mida Muqdisho hoos taga waaye, hogaamiye Daniyaana joogo, madaxweyne xitaa waa ka bedelan kaarka ahay. Dastuurka waxaa ku qoran inuu Dani hogaamiye yahay, maaha madaxweyne. Wixii soo wada mara dhamna hogaamiye ahaayeen. Meeshay ugu timid nimayahow soo fadhiistoo dheh, dalkan Soomaali madaxweyne kamiya ahaa, nimayahow aniga mas'uulka ah dadkan, waxaa aniga raalli kaa madaxweyne anaa lee doortay, waxaa meesha aniga keenaa ka shaqey haayo. Marka nimankan Puntland laba midaa u furan. Kow, in aadaan waad baahay meesha kuugu disho ama inaad madaxa u soo dhiibataa Xasan. Labadaas midaa kuu furan, meel kaleetoo kuu furan ma jirto. Waxaad jooji weysa dastuurkii iska dhaafay, waxaa jooji weysay cunaqabateyn tuubkaa isku dayday, dhaqaalihii dancafintaa isku dayday, ururkii Bariga Afrika isku dayday, waa jooji weyse. Adiga dastuurkan maanta hortaada lagu saxiixdaa jooji weyse, maxaa maanta jooji rataa? Marka ma beesha caalamka intaa ma qayle wax ma tarayso, qayle wax ma qoydo. Xasan tookada hore waa ka awood badan yahay, waa ka ciidan badan yahay, because inta yar uu joogo, 2da sano uu joogo, 25,000 oo askari oo dhistay, 15,000na hadda waddada ku soo jirtaa. One day aa Puntland iska dhaafa Boosaaso laga qadi karaa one day ee marabi qallaaso kuma rabi hal maalin oo Boosaas soo qabsan kariyaa, waxba lama aha. Marka Cumar inuu ordo dantaa ku jirto. Cumar laba midaa kuu fur: inaad madaxa soo dhiibato, inaad baahi meesha kuugu disho, korkaaga doorashada 2026ka lagu qabto, amba Xasan soo laabto, amba xisbigiisa ana xisbigiisa u yimaado.
Waad dhamaysay baan u malaynaya
Wabillahi tawfiiq.
War Mulla, may maqlaysaa?
War Siciid oo ku salaamaa. Minority cidda ee Soomaaliya waa la yaqaanyaa, majority cidda kalena waa la yaqaanyaa.
Waa si wanaagsan walaalo, aad.
Ilaahay badiyaan waa in salaama.
Waay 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 waan anigaa idin kala dhiibaya dee. Horta waa mahmaah baa ku jirtay, wuxuu yidhi yaa war waa
Nasiya adeer wax.
Siciidow Siciidow, wax hadal yaqaana oo hadalna deeqsiin kara, waxna naga dhaadhicin kara noo dhiib.
kuma ninkaas?
Cayayaan baad noo dhiibtay inaad
Ow, hon hon hon, waay waay, ma ku dhiibaya, ku dhiibaya hon adigaa leh. Waxaad moodaa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu wareer Siciidow inaan raali noqo.
Horta wiilkii hadlayay, Axmed walaal ku aadiyaa, wiilkii hadlayay horta jawaab male, laakiin waxaan dhihi lahaa walaalow, ciidamada xoog galood nagu weeraraysid, bal Afgooye, Balcadii magaalada degan tahay, bal marka hore ku xoree. Walaalow, waxaan rabaa Siciido, horta mawduucii Jabuuti aad sida fiican u sharaxday, si aad iyo aad u qoto dheer baa u sharaxday, laakiin waxaa kaloo aad waxaan jeclahay anugu kolley ma maqal intaan ku dhegaysanayo aad ka tagtay interest. Waxaa jira Jabuuti economic interest sida DP World oo kale. Marka DP World markii ay cayriyeen oo ay heshiiska la saxeexatay Somaliland, waxaa halkaa Ismaaciil Cumar Geelle isaguna ka qaaday inuu cadaadis iyo xumaan iyo si DP World pressure saaro.
Ama Somaliland ay isku ku dayo adu ku dirqiyay inay aqbasho inay ka guuraan, waana ka iyaduna dee danaheeday raacatay. Taasna dee waxay keentay economic interest dhib badan oo meesha ka jira. Marka taas.